Ma isweydiisay sababta dadku ay si adag ugu shaqeeyaan? Yacni dabcan dadka adiga hadda i daawanaya aad ku jirto, haddana had iyo goor ay ugu muuqdaan kuwa aan lacag haysan oo sabool ah ama aan waxba u dhigmayn. Ma nasiib xumaa mise waa dakhli yari mise meel kale ayaa arrinku iska qaban la'ya? Haddaba daraasado ayaa muujinaya in sababta ugu weyn ee ay dadku faqriga u yihiin ay tahay khaladaad dhinaca maaraynta lacagta ah oo ay si joogto ah u sameeyaan, kuwaas oo xitaa laga yaabo inaysan ku baraarugsanayn oo war ka hayn. Muuqaalkeena maantay waxaan ku falanqayn doonaa shanta khalad ama shanta qalad ee ugu badan ee dhinaca lacagta ah oo dadku badanaa sameeyaan, islamarkaana saboolka ka dhiga. Waxaan aragtiyaheenna ku salayn doonaa cilmibaaris, buugaag iyo xaqiiqooyin nolosha dhabta ah ku salaysan. Haddii aad rabto inaad ka baxdo ama joojiso nolosha afka iyo gacanta u dhaxaysa ama mushaar mushaar ku sugta ah, muuqaalkani waa mid faa'iido kuu leh oo bedeli kara qaabka aad lacagta u aragto. Haddaba qaladka koowaad ee ku saabsan ama ku aadan dhinaca lacag samaynta ama lacag kaydsiga ee aan samayno waa inaad ku noolaato nolosha aad awooddo mid ka sarreysa. Dadka Maraykanka oo la sheego inay ka mid yihiin kuwa dunida ugu nolosha fiican ayaa dowladooda federaalku waxay sheegtay in 40% oo ka mid ah aysan awoodin haddii xaalad emergency ah ama degdeg ah ku timaado ay la yimaadaan lacag ka badan $400. Taasina waxaa loo sababeeyey inay ku nool yihiin nolol tan ay awoodaan ka sarreysa, taasoo macnaheedu yahay in qofku qarash gareeyo in ka badan waxa uu la yimaado ama soo shaqaysto. Buugga The Millionaire Next Door ayaa waxa uu qoraagu ku sheegay in milyaneerada dhabta ahi aysan baabuur qaali ah wadanin ama dhar iyo saacado brand ah oo qaali ah xiran, isla markaana ay ku nool yihiin meel ka hooseysa nolosha ay awoodaan marka dakhligooda loo eego. Dadka saboolka ahina badanaa sameeyaan taas ka soo horjeedkeeda, oo marka dakhligoodu kordho wax kharash garayntooduna way korortaa ama way kordhaa. Halka ay lacag meel dhigan lahaayeen oo wax kaydsan lahaayeen, waxay iibsadaan telefoonka ugu dambeeya ama aqal cusub iyo waxyaabo aan muhiim ahayn oo noloshooda aan wax faa'iido ah u lahayn. Casharka muhiimka ah oo layna ka rabo inaan wada baranno ayaa ah in dakhli sare oo keliya uusan ina ka dhigin kuwo qani ah haddii aynaan baran sida lacagta loo maareeyo ama loo kaydsado. Qodobka labaad ama qaladka labaad oo dadku sameeyaan waa in aynaan lahayn miisaaniyad ama budgetka waxa loo yaqaan. Daraasad uu sameeyey Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta ayaa lagu ogaaday in dadka caalamku inta badan aysan si sax ah ula socon qarashaadkooda oo xitaa aysan iyagu ogeyn meel ay ka baxday. Waxyaabaha lacagtooda dhammeeyana waxaa ka mid ah wax iibsiyo yaryar oo aan la dareemin laakiin isbiirbiirsada oo marka dambe noqda wax aad u xaddi weyn. Daraasad uu sameeyey Bangiga Maraykankuna waxay sheegtay in 59% oo dadka waddankaasi ka mid ah aysan lahayn miisaaniyad u degsan oo ay raacaan, taasoo macnaheedu yahay inaysan dadku ogeyn lacagtoodu meesha ay ku baxdo oo ay ku kharash gareeyaan. Buugga magaciisa la yidhaahdo Your Money or Your Life wuxuu isna qoraagu ku sheegay in miisaaniyaddu aysan keliya ahayn lacagtaada iyo say u baxdo oo lala socdo oo keliya, balse ay tahay inaad lacagtaada u isticmaasho waxyaabaha noloshaada muhiimka u ah. Marka uusan qofku miisaaniyad lahayn, waxyaabaha yaryar ee uu iibsado ama aad iibsato, sida alaabo yaryar oo la iska iibsado, Netflix oo la samaysto, ay akoonkaaga mariyaan ilaa aad meel cidlo ah kusoo dhacdo. Casharka aan ka baran karno qodobkaana waa miisaaniyad iyo budgeting la'aantu waxay keenaan in lacagtaada si aanad ogeyn ku lunto. Miisaaniyaddu waa xakamaynta noloshaada dhaqaale. Lacag aadan kontaroolinna ma badan kartid oo kuma siyaado. Qaladka saddexaad, inaad ku tiirsanaatid hal il ama hal meel oo dakhli kaa soo galo. Daraasad ay samaysay Bankrate oo ah shirkad adeegyada maaliyadeed ee macaamiisha ayaa sheegtay in 45% keliya oo dadka ahi ay leeyihiin shaqo labaad ama side hustle ama meel kale oo wax ka soo galaan, taasoo macnaheedu yahay in dadka intiisa kale ay mushahaar ku tiirsanan yihiin. Adduunka oo dhanna hadda badqabka shaqadu uu yahay mid hooseeya, iskaa u shaqaysiguna uu hadda yahay adduunka oo dhan mid sii xoogaysanaya. Warbixin ay daabacday Madasha Dhaqaalaha Adduunka ayaa lagu sheegay in kala duwanaanshaha ilaha dakhliga ee qofku uu yahay mid ka mid ah furayaasha xasiloonida dhaqaale ee mustaqbalka qofka. Buugga Rich Dad Poor Dad wuxuu isna xoojinayaa muhiimadda ay leedahay inuu qofku yeesho ilo dakhli oo kala duwan, sida ganacsi, maalgashi, gurigaaga ood kiraysato iyo wixii la mid ah. Casharka aad qodobkan ka baran karta ayaa isna ah haddii isha keliya ee dakhligaagu istaagto, noloshaaduna way istaagaysaa. Ha ku tiirsanaan hal shaqo oo keliya ama hal meel oo wax kaa soo galaan. Qaladka afraad oo dadku badanaa sameeyo isna waxa weeye inaadan lahayn kayd aad markii emergency ama xaalad degdeg ay timaado u baxsato. S&P Global Ratings oo ah shirkad qiimaysa deynta ama awoodda wax haysashada ayaa waxay sheegtay in ka badan 60% dadka qaangaarka ah ee adduunka oo dhan aysan awood u lahayn inay helaan lacag xilliyada ay xaalado emergency ah ku yimaadaan. Waddamada uu xadidan yahay daryeelka caafimaadka ama taageerooyinka musiibooyinka tani waxay qoysaska danyarta ah ku riixdaa inay si deg deg ah deyn ku galaan oo wax ku amaadaan.
Daraasad kale oo uu sameeyey NerdWallet ayaa iyana muujisay in 60% oo dadka ah aysan haysan ka badan $1000 oo kayd ah, halka 25% oo dadka ah aysan waxba haysan. Buugga The Psychology of Money wuxuu isna sharaxaa in guusha dhaqaale ay badanaa tahay ka ilaalinta iyo ka fogaanshaha fashilka halkii uu qof guul sare dooni lahaa. Qofka haddii uusan lahayn meel uu u baxsado, hal dhibaato ama hal caqabad oo uu la kulmo ayaa noloshiisa oo dhan dhinaca kale u rogi karta, dadaalkiisana tirtiri karta. Emergency-ga ama xaaladaha degdega ah waa kuwa dhaca oo cid walba la kulanto, sida shaqo la'aan, cudur, gaadiidka oo kaa xumaada iyo wixii la mid ah. Markaana dadku waxay u jeestaan inay amaahansho galaan, sida tan hadda Soomaalidu samayso oo ah in bangiyada lacag laga soo qaato ay dul saaran tahay lacag kale oo badan. Innagoo wada og in Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada bangiyadu ee lacag badan dadka ay waxdeymiyaan dul saartaan, taasoo ah 20% wax ka badan, taasoo nolosha qofka dhibaato ku keeni karta, xasilooni darana kugu abuuri karta. Casharka aan qodobkan ka baran karno ayaa isna ah in kaydka arrimaha degdega ama emergency-ga ah uu yahay gaashaan iyo wax aad u baxsato markii xaaladi ku hesho ama xaaladi kugu timaado. Qaladka shanaad oo aan samayno ayaa ah inaadan xilli hore wax maalgashan. Inta badan dadka adduunka ku nooli waxay ka cagajiidaan ama dib dhigtaan maalgashiga, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin inay u baahan yihiin lacag badan si ay u bilaabaan. Laakiin adduunka hadda waa isbedelay. Dadku waxay awoodaan inay ka faa'iidaystaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin mobile moneyga, maalgashiga cryptooyinka iyo teknolojiyadaha cusub oo dhan meel walba ay joogaan. Waxay kaloo awoodaan inay bilaabaan ganacsiyo yaryar. Waddankeena hadda waxaan ku aragnaa shirkado yaryar oo badan, sida kuwa adeegyada bixiya, sida kuwa baabuurta, kuwa dhismaha iyo kuwo kale oo badan. Kuwaas oo dhanna waa fursado aan ka wada faa'iidaysan karno. Daraasad ay samaysay Fidelity Investment waxay muujisay in dadka bilaabay maalgashiga marka ay yaraayeen ay hanti badan sameeyaan marka la barbar dhigo kuwa dib ka bilaabay. Sidoo kale, buugga Investor Intelligence ee uu qoray Benjamin Graham, oo ka mid ah dadka uu wax ka bartay ama mentorka u ahaa Warren Buffett, ayaa sheegay in arrinku sahlan yahay oo uu yahay dishibliin iyo joogtayn xilli dheer ee uusan ahayn guulo degdeg ah. Casharka aan ka baran karno qodobkanna waa in waqtiga ugu fiican ee maalgashigu uu ahaa shalayto, kan labaad ee ku xigana uu yahay maantay. Gunaanadka, shanta qalad ee aan sheegnay waa qaladaad uu dadka badankiisu sameeyo, laakiin waa wax la hagaajin karo. Tallaabada ugu horreysa ee aad lacag iyo hanti ku samayn karto maahan inaad lacag badan samayso, ee waa inaad wax ka beddesho habka aad u maarayso ama ula dhaqanto lacag. Waxyaabaha aad samayn karto waxaa ka mid ah inaad iska ilaaliso in kharash garayntaadu korto marka dakhligaagu koro, inaad samaysato miisaaniyad iyo inaad samaysato ilo dakhli oo kala duwan. Iska ilaali in kharash garayntaadu korto marka dakhligaagu koro. Samayso miisaaniyad, samayso ilo dakhli oo kale oo badan ama kala duwan, yeelo kayd emergency ah ama xaaladaha adag ka ay yimaadaan loo baxsado. Hadda bilow inaad wax maal gashato, taa wax yarba ama wax yarba ha ahaadeen. Hantidu keliya kuma samaysanto fursadaha oo laga faa'iidaysto, ee waxaa kale oo saameeya go'aamadaada. Lacagtuna ma ahan waxa hodanka kaa dhiga, ee waa caadooyinkaaga waxa noloshaada ka bedela. Haddii aad ka heshay muuqaalka, la sii wadaag ciddii kale oo aad la jeceshahay inay iyana ka faa'iidaystaan. Like-ta iyo subscribe-tana ayna ka hilmaamin. Aad ayaad u mahadsan tahay.